One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أحبابي، soo dhawaada fadlan, gacmo furan, qalbi saafiya. Hadday tahay markii kuugu horeysay channelka la kulantid, fadlan subscribe iyo saar iyo like, waa codsi walaaltinimo. Haddaad horey iila joogtay, waad ku mahadsantahay inaad ila joogto, waana jecelahay inaad ila sii joogtid. Commentiyada quruxda badan, like, asxaabta sii share garay. Haddaad igu soo biiri doontidna sidoo kale fadlan waa ku mahadsan tahay, waana ku faraxsan inaad igu soo biirtid. Axbaabi, maxaan rabaa inaan xabad yar oo keega casriye ah kasoo tuuro, 5 xabo oo ukun ah. Halkana waxaan ku haystaa chili oo xalaal ah. Marka way kala yihiin, waxa weeyaan kirshe iyo waxaan haystaa bakeeri sonkor halkan. Waxaan kaloo haystaa baking powder iyo vanilla sokor ayaan haystaa iyakana. Waxaan kaloo haystaa kareemkan. Marka insha Allah keega waxaan way jiraan noocyo hore saa ugu soo sameeyey, laakiin kana sidoo kale nooc kalean u sameyneynaa insha Allah, oon sidii kuwii hore ahayn. Marka hadda waan inoo qasayaa ama waan inoo shiidayaa. Asxaabtayda qaaliga, bakeeriga sonkorta kuma aan wada darin, haaf kaliya ayaan kaga darsaday, weliba haaf yar, la-aana sonkor badan ma rabi. Waxaan hadda ku darsaday baking powder, waxaan ku darsanayaa vanilla oo dareerto ah. Waxaan ku darsaday 3 qaado sayt saytuuna, raalli ahaada, aan ilaawi rabibo. Hadda waxaan ku darayaa burka. Bur badan kuma darayo, wax yaraan ku darayaa. Bismillah. Asxaabtayda qaaliga, waa kan hadda. Marka dabkaan soo gelinayaa, 200 kor iyo hoos uga dhigay. Insha Allah waan isla arkayna markuu soo baxana. Asxaabtayda qaaliga, waa kan kareemkii waan inoo qasay. Marka hadda waxaan soo gelinayaa talaagada insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, keegii waa kan, waan kala jaray. Bacdan ayaan warqadii baan ka saaray, bacdan ayaan ku sameeyey. Maadaama ku shubayna jila jilayga, biyo kulul aan ku shubay, farinjeerkan yaro geliyey. Marka hadda keega maadaama aan kala jaray, qaybta dhexda ayaan waxaan ugu shubayaa kareem. Waa kaas. Marka jilayga markuu soo qaboobo ayaan ku shubayaa. Waxaan ka hormarinayaa jilayga kareemka. Saxaabtayda, waa kan, waan burburiyey, way fadhiisatay la-aana. La-aana haddana iyadoo biyo ah ku shubo, way sii dhex galaysaa. Marka intaan uga baahnaa dhexgalka waan ku shubtay. Intana sidan ayaan hadda la rabaa.
Marka weli way sii fadhiisanaysaa insha Allah markaan geliyo talaagada. Waa kaas. Marka hadda waxaan marinayaa kareemka. Baabi. Marka hadda waa kan, haddana kareemka ayaan tartiib ugu kor sameynayaa. Kareemka calaashaan qaab waxaan u qasay khafiif ah, anaana raba sidaas. Sida waxaan u qasay midka daasadaha ku jira camal oo kale. Calaashaan waxaa kareem buda ah soo maaha, wax yar waxaan u badiyey caanaha aan ku qasay. Asxaabteyda qaaliga, waa kan, sidan ayaan ugu talagalay inaan u sameeyo. Hadda waan ku dhameeyey farawladii. Marka sidanaa lagu gelinayaa talaagada insha Allah. Ayaan aan jarayno, aan isla arkayna, ama fashiluu baa ka dhacaysa oo kala daadanaa macaljirayga kala yaaca, ama alaab dhog oo isku noqonoo qurux badan. Marka insha Allah waan isla arkaynaa haddii la yidhaahdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, waa kan keeg yara casriyaha, keeg yaro fudud waaye, xaflad iyo wax kale oo laga rabo ma lihin, waxyaabaha waxa iska normalka ah weeyaan. Marka hadda waan inoo jarayaa, midi weynaan soo qaaday. Bismillaah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahay, waa kaas, waad ujeedaan, maasha Allah. Gudihiisana waa kaas, maasha Allah, waad ujeedaan. Birtii aan ku dubaan hoos u dhigay maadaama waxaan ku shushubayay calaashaan iga kala daadatan diiday. Marka maasha Allah, saa qurux badan buu kusoo baxay. Ka faa'iidaysta ilmaha casriyaha, kaga farxista waqtiyada samirka, fintarka qaboobaha. Calaashaan waxa weeyaan iska qabow badan ma la cuni karo wax macaana, laakiin waqtiga samirka oo kale maasha Allah. Marka qaybtii u keega maadaama aan kala jaray, qaybtii u sarreysay waa kaas, waxaad ujeedaan inuu yahay guduud, waxaa ku xiga jiligii, kabacdina qaybta hoose ma u gaadhin, waan ugu talagalay. Wuxuu noqday hadda 1, 2, 3, 4, afar nooc ay saaran weeyaan, maasha Allah. Marka walaalahay, ka faa'iidaysta fiidiyahan, fiidiya lamida oo qurux badan intaan ku kulmi doono insha Allah. Waxaan igaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.